Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku suganahay Westiga maanta. Adareeska ay soo dhumiyey, masaajid kalaa u socday. Markaan gashtay magaalada ma kala aqaani. Markaan gashtay waxaan isleeyahay masaajidkii aa u socotay luuqluuqan meeshaan northi muu ekabe, maxaa qaldan? Marka Ilaahay markiis waxaa qorneed inaan imaado. Waxaan joogaa masaajidka Abubakar Sadiiq, masaajidka ugu weyn ee Soomaalida ay leedahay. Waxaa ogtihiin Soomaalida qurbaha, aniga Xamar aan ku koray, ciyaal Xamar. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa waaye waa la kaftamaa, waa la isfoorjeeyaa. Marka qurbaha sida diinta Islaamka waxaa loo aaminsan yahay ka darana, waxaa loo aaminsan yahay qabiilka. Marka Soomaaliyay, in qabyaaladda laga koro. Masaajidkaa saan u weyn saa u jeediin waa masaajidka ugu weyn ee Soomaali ay leedahay. Qabiil laguma dhisin, isku duubniyaa lagu dhisay. Xitaa ajaanibaa lacag ku bixisay sida la ii sheegay. Marka sida salaadda aa u tukanaysiin inaad qabyaaladana aad ugu waantowdaan. Inta badan culimmada iyo dadka waaweyn way ka maxaa la waxyaabahaas kama hadlaan. Marka way fiican tahay in laga hadlo. Marka runtii asxaabta qaar ka mid ah wareysan. Asalaamu calaykum. Magacaaga?
Xasan Tooma.
Hay, ii warama.
Wax la kaa daawana.
Calaykum salaam abo. Haya, war isii.
Maasha Allah, wacdi dadka.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maanta Westigaan joogaa.
Xasan Tooma maanta nolo inoo imaaday.
Haa, waa joogaa Westiga waaye. Adareeska maanta, adareeska ay soo dhumiyey.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Haye, asxaabta qaar ka mid aan wareysan doonaa. Masaajidkan bal ka waran oo Soomaalida leedahay, bal faahfaahin iga sii masaajidkan quruxda badan saan u weyn.
Masaajidkan waa, waxaan u malaynayaa, this is the biggest masjid oo Soomaaliya ay dhisato.
Maasha Allah.
North America ku yaallo. Masaajidkan markii hore waxaanu ku tukan jirnay masaajid oo kira ah oo halkaa ku yaalay.
Maasha Allah.
Marka Soomaalida halkan iibsatay, time badan kadibna waxaa la dhisay buildingkan. Marka managementkiisa iyo wax walbana alxamdulilah 100% weeyaan.
Maxaa waxaan arkayaa masaajidkan dad badan hadda maanta qofaa la musliminayay, millions dad badan oo ku tukanaya, boqolaal aa ku tukanaya. Marka dadka Soomaalida waxaa dareemaynaa inay diinta Islaamka iyo salaadda ay ku midaysan tahay. Marka dadkan salaadooda maa khaldan? Markii qurbaha la tagay qofba qofka kale ma caawinayo, qabyaalad waxaa la leeyahay qofka. Macnaha problemka ugu weyn, macnaha waxaa la rabaa maanta masaajidaa joognaa, waxaa rabnaa inaan fursadaas kaga faa'iidaysano, opportunity haysanaa. Intaasoo kun oo qof aa ku tukanayso masaajidka. Marka haddana weliba salaaddii ayadoo jameeco lagu tukanayo, dadkii qabyaaladii.
Ma annaga Westiga qabyaaladda waa ka nabad qabnaa.
Haye haye.
Westiga aad baan u wanaagsan.
Maasha Allah.
Sida annaga meelaha kale ma nihin.
Sida kale meelaha kale ma tihin.
Halkan annaga xabaddan masaajidka ugu weyn baanu leenahay.
Si fiican.
Halkanaan community ku nahay.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay macallimiin iyo maamul wanaagsan baanu leenahay. Dee anagu waa ka nabad qabnaa.
Marka Meeshan qabyaaladda kama jirtaa leedahay?
Westiga qabyaaladda anagu waanu ka nabad qabnaa.
Waaya, masaajidkan waxaa la sheegay in lacago badan ku baxday. Lacagtaas yaa aruuriyaa leh?
Waxaan u malaynayaa badankeeda sida ugu badan Soomaali baa iska leh, laakiin kama madhna ajnabina. Laakiin masaajidkan waa masaajid Soomaali baa maamusha, Soomaali baa iska leh. Alxamdulilah, wax waliba waa dhag. Qabyaaladana waa ka nabad qabnaa. Qabyaaladda annaga hanoo keeni.
Westiga ma ahaa leedahay?
Ha, Westiga anagu ma nihin qabyaalad.
Waayahay, waayahay. Asxaab kala duwanaa joogto. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay, maasha Allah.
Aad baan u faraxsanahay inaa, maxaa la dhahaa, inaan maanta kula kulmo.
Westigaan jooga.
Westiga, haa, West Columbus Ohio.
Adareeska maanta isoo dhumiyey, waxaan gashtay masaajid kalaan gashtay northiga ku yaalo. Waa yaabana, waxaan isleeyahay weli magaalada ma kala baranin. Waxaan ku socdaa adarees mugta GPS. Marka markaasoo luuqaana liga soo bixiy, waa yaabanaaba.
Laakiin xabaara joogta magaalada, aniga saa 2 sano hadda ku jeeday, maxaa kala baran laadahay Xasan oo nin maskaxda noo fiicneede?
Niyo waxaan kala baralaahay gurigii waxa u dhexeeya shaqada leh no.
Ha, way dhacdaa, way dhacdaa. Ma insha Allah waa keenaysaa. Aad baan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan ku arko. Masha Allah, soo dhawow, welcome to Columbus, Ohio.
Maasha Allah, waa dhowahay. Runtii waxaa waaye masaajidkii ayaan ku suganahay magaalada ninka ugu caansan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninka magaalada Westiga soomaa, xaafadda Westiga ninka ugu caansan waaye ninkan Soomaalida.
Ugu soo
Masaajidkii ha gali geega adareeskii bahay dhumi.
Ha dhumtahay.
Hadda ha dhumi.
Kuna dhumi.
Ya, waayahay, ninka ugu caansan Westiga ayla jooga. Hay, soo dhow.
Waa salaamina, jimco wanaagsan dhammaantiin. Maanta waxaana soo booqday ninka Xasatoob ahaa oo si aad caan ugu ah in lagu yaqaan ninka Muqdisho hadda Columbus ahay noogu yimaada, ma fahanta?
Adereeska Abo Haye.
Waa kusoo dhaweynaynaa, maasha Allah, welcome, soo dhawow.
Maanta ma diyaarsani, waa igaadeen khamiis inaa soo qaatay ahayd anoo jaakeenaayo imaado, laakiin macnaha waa
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, waa kusoo dhaweynaynaa.
Waa mahadsan yahay Macawiisley, Macawiisley Westi, gudoomiyaha Macawiisley.
Aniga macawisley maahan.
Maxaa leedahay?
Maahan macawisley. In adiga lagu waraystay ahayd, ma adaa wax waraysana?
Way waraysan kartaa, caadi waay.
Adiga in lagu waraysto arrintan see u aragtaa xaaladan Ameerika? Una dhungni walaalshay.
Aw maalin.
Una dhungni walaalshay.
Aw maalin una dhunni waranba.
Xasan Toob waa maqlaa, yaa waay laakiin?
TikTok ku jiro waaye.
TikTok maxaa la dhahaa?
Yaa.
TikTok maxaa la
Ama Facebook waaye. WhatsApp ma leedahay?
Ku salaamaya.
Aadaan idin salaamayaa reer Westiga. Fursad iyo sharafay ii tahay inaan maanta soo booqdo. Tan iyo kula daba saas nabadgelyo.
أتم الصف الأول فالأول كل ولا إن شاء الله قربها.
Waa la kala kicinaa masaajidka no.